Billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaad u jeedaa Shariif Calawi Cabdiraxmaan Almixdaar oo taagan meesha la yidhaahdo Ajyaad Alkabiir ee Maka Almukarama, kana dambaysa Burju Saaca, halkaas oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waali wasalam ari ku raaci jiray. Kaasi waa albaabka Malik Cabdulcasiis ee Almasjid Alxaraam. Buurtaana waxaa la yidhaahdaa Jabalu Khaliifa. Xaafadan oo dhan waxaa la isku yidhaahdaa Ajyaad Alkabiir, halkaasoo uu nebigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam ari ku raaci jiray, sidaan qaybta dambe ee videogan ugu arki doono haddii Ilaahay idmo. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaad u jeedaa albaabka Almalik Cabdulcasiis ee Masjid Alxaraami ee Maka Almukarama. Kanna waa Burju Saaca. Tanna meeshaana waxaa la yidhaahdaa Ajyaad Alkabiir, Ajyaad Alkabiir. Buurtaanna waxaa la yidhaahdaa Jabalu Khaliifa. Asuhayli wuxuu yidhi oo wuxuu wariyey inuu Cabdullaahi bin Camr bin Alcaas yidhi: neefka daabadda ka soo bixi doonta, daabadda dadka bini aadamka la hadli doonta, waxay ka soo bixi doontaa Ajyaad. Ajyaadna waa tanaa. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maanta waa Khamiis, 31-da Disembar 2020 miilaadiga, 16-ka Jamaadul Uulaa 1442-ka hijrada. Waxaad u jeedaa xaafadda Ajyaad la yidhaahdo ee Maka Almukarama. Xaafaddan aad u jeeddo waxaa la yidhaahdaa Ajyaad Alkabiir. Oo waxay u jirtaa Kacbada in 1 kilomitir ama wax ka yarba. Waxayna ka bilaabataa Ajyaad Alkabiir Baab Almalik Cabdulcasiis ee Masjid Alxaraam. Waxaadna labada daarood dhexdooda uga jeedaa, labadaas daarood dhexdooda uga jeedaa minaarad ka mid ah minaaradaha Almasjid Alxaraam. Kanna waa Burju Saaca. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam wuxuu yidhi, siduu Ibnu Isxaaq uga wariyey: maa min nabiyin ilaa waqad raaca alghanama. Ma jiro nebi ee wakan ilaa ari raacay. Markaasi asxaabtiisu waxay ku yidhaahdeen: adiguna yaa Rasuul Allahi sala Allahu calayhi wasalam? Wuxuu sala Allahu calayhi wasalam ugu jawaabay: wa ana, aniguna ari ayaan raacay. Markuu rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam qiyaas 6 sano jir ahaa, uuna ku noolaa guriga awoowihiis Cabdilmutalib, kadib markay hooyadiis Asayida Aamina bintu Wahab calayhi asalaam dhimatay, wuxuu awoowihiis weydiistay inuu ari raaco. Cabdilmutalib wuxuu sal Allahu alayh wasalam ku yidhi: ma inaad ari raacdid ayaad jeceshahay? Wuxuu sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam yidhi: nacam, oo haa ah. Markaasuu sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam wuxuu ariga Bani Haashim ku raaci jiray bartaan aad u jeedid ee Ajyaad. Mar dambe sala Allahu calayhi wasalam isagoo ari ku raacaya halkan wuxuu yidhi: maa hamamtu bishayin min amri dunya Ilaa maratayni. Ima soo jiidan amarka adduunkan inaan arko waxaan ahayn laba goor. Kow, isagoo ari ku raacaya bartaan Ajyaad sala Allahu calayh wasalam, isaga iyo wiil kale oo Quraysh ah oo ari la jira isaguna, ayuu wuxuu ku yidhi wiilkii kale: "Akfinii amra alghanami xataa aatiya Makka." Arigayga ii ilaali oo waxaan tegayaa Maka. Taasi waxay ku tusaysaa inayan halkan ka mid ahayn Maka, inayan Ajyaad Maka ka mid ahayn waagaas, oo waxay ahayd meel buuraaley ahayd oo magaalada ka baxsan, oo anigu ayadoo saasana waa arkay 50 sano ama wax la mid ah saasay ahayd. Oo Maka waxay ahayd inta ku dhex jirtay buuraha, sida dugaagadoo kale ay ugu wareegsan yihiin, sida buuraha Jabalu Abu Qubays iyo kan ka soo horjeeda oo la yidhaahdo Jabalu Qucayqicaan iyo Jabal Alkhandama iyo Jabalu Cumar. Intaas keliya ayay Maka ahayd. Sala Allahu calayhi wala alihi wasalam wuxuu doonayey inuu u tago Maka iyadoo oo halkaas ka jiray xaflad oo muusiko la tumayo lana heesayo oo aroos halkaas ka jiray daraaddiis, uuna sala Allahu calayhi wala alihi wasalam doonayey inuu xafladdaas arko. Markuuse u soo dhowaaday daarta xafladdu ka jirtay ayuu fadhiistay, markaasuu gamaanyooday oo uu Ilaahay seexiyey. Waxaa ka kiciyey kulaylka qorraxda, iyadoo uu Ilaahay ka ilaaliyey inuu xafladdaas tago. Nebigu sala Allahu calayhi wala alihi wasalam wuxuu yidhi: "Bucitha Muusa wahuwa raaci ghanam, wa bucitha Daa'uudu wahuwa raaci ghanam, wa ana raaci ghanam ahlii biAjyaad." Muuse waxaa la soo diray isagoo ahaa arijir, Daa'uudna waxaa la soo diray isagoo arijir ahaa, aniguna waxaan ariga ehelkayga ku raaci jiray Ajyaad. Sala Allahu calayhi wala alihi wasalam wuxuu yidhi: "Wa ana racaytu liahli Maka bilqaraariiti." Aniguna waxaan ari u raaci jiray dadka reer Maka oo lacag yar oo dhuruqyo ah oo ijaar ah ayayna isiin jireen. Tanu waa Ajyaad oo laga arko, oo anigu waxaan dul fadhiyaa buurtan aad u jeedid oo la yidhaahdo Jabalu Khaliifa.